Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo ku geeriyooday Burco. Warbixintan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee shaqadii arrimaha bulshada, Allaha u naxariistay, Doctor Cabdi Daahir Cali. Aaskani qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Wafdiyo ay hogaaminayeen labada guddoomiye ku-xigeen ee xusbiyada Kulmiye iyo Wadani, garabka isbahaysiga xusbiga Kulmiye, sulaadiin, cuqaal, dhakhaatiir, culimowdiin iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, oo kuwaasoo dhammaantoodba Alle uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Barina Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samiriya iimaan ka siiyo, qarankuu ka geeriyooday. Cabdi Awdaahir wuxuu ahaa nin ku suntan, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa nin runtii ka soo qayb qaatay kacakufkii Somaliland wakhtigii ay bilowga ahayd ilaa iyo dhammaadkeedii. Wuxuu ahaa wasiiro ilaa afar saddexdii madaxweyne ugu dambeeyaba uu la soo shaqeeyey.
Dr Cabdi Awdaahir, marxuum Dr Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh.
Inaynu u ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, innagana samiriyo iimaan inaga siiyo. Inta waajibkayna way maanta waa intaa.
Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, innakana dhammaanteen Ilahay sabir iimaan ha inaga siiyo.
Cabdi Aw Daahir Cali, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Akhlaaq badan, qof aan xanta iyo waxa siyaasadda la isdhaadhaafiyo aan aqoonin, qof aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala geeridu waa xaqa, ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa taala inooga daba naxariisto, sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaynu joognaa dee aas baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynu u qaban karnaa waa duce marxuumka qiimaha badan inoogu fadhiyey ee inaga dhintay in Ilaahay naxariista janno ka.
Waxaan u diraynaa tacsiib qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka baxay. Waxaynu tacsiib u diraynaa dhammaan dhakhaatiirta Somaliland oo ka mid ahaa. Waxaan tacsiib u diraynaa dhammaan gobolka Togdheer oo markii u dambeysay uu ka shaqaynayey. Waxa waa nin qarankan wax badan u soo qabtay.
Doctor Cabdi Aw Daahir Cali oo nin oo ahaa nin qiimo weyn ku leh Somaliland, nin ehlu khayra, nin jecel had iyo jeer inuu sameeyo ixsaan, ka soo qayb galay dib u heshiisiintii reer Somaliland, ilaa intaana ku soo jiray dowladihii kala horreeyey ee Somaliland ilaa tii maanta. Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dr Cabdi Awdaahir raggay aad iskugu dhawaayeen baan ahayd mararkii dambe oo dhan, waayo hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda ayuu aad noogala shaqayn jiray. Markii Labour Social Affairska haystay, nin aan ilaawi karra ma aha. Qarankan howl badan buu ka soo qaatay. Waan u tacsiyeynaa dhammaan Somaliland.
Ilahay inuu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro. Sidaynu garanayno, Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaa ragga qarankan 20kii sano u dambeeyey halganka adag ka soo galay, dibudhiskiisii iyo horumarkiisii qaybo badan ka soo qaatay. Runtii wuxuu mudan yahay in aas qaran loo sameeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.